Maanta guddida joogtada ah ee baarlamaanku waxay la kulantay wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Iminka waxaa lagu joognay muddo ilaa 3 saacadood ku dhow. Wasiirku warbixin ballaadhan oo ku saabsan all Somaliland, wax allaaliya wixii arrimaha gudaha nabadgelyada buu nooga warramay si aad iyo aad u qurux badan oo detailed ah oo aada u faahfaahsan buu noogaga warramay dhinac kasta. Kadib warbixintiisii, xildhibaanadu wax allaale waxay su'aalo weydiinayeen ama u arkayeen inay muhiim tahay in wasiirka la weydiiyo, iyadoo aan la kala xishoon, iyadoo wixii ay baahidu ahayd la isweydiinayo, waa la isweydiiyey. Taasina waa arrin gudaha annaga noo ah. Isweydiintaasi si wanaagsan ayay noogu dhammaatay oo qurux badan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan dhiga de, halkan halkaa dhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha guddida, xubnaha kale ee guddiga joogtada ahee baarlamaanka, qolada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka halkan maxaan ku dhahdaye ii yeedhay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Halkan aanu saaka isugu nimi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmada ay halkan iigu yeedheen. Waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay igu yeedheen waxa ay ahayd inaan xog waran ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada maxaanku dhahday dalka Somaliland. Arrintaasi aad iyo aada u ballaadhan baan isaga wareysanay. Su-aalaad fara badan bay iga weydiiyeen, xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira. Maalinba wasaaradda ay u baahan yihiin inay xogtooda ay ka helaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmadoodii iyo su-aalaadkii ay weydiiyeen. Arrintaas shirkeedii si aad iyo aad iyo aad noogu fiican buu noo dhammaaday. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxa weeye waa shaqo iyaga iyo wasaaradda ka wada dhexeeya. Guddiyada kale ee arrintan ay la xidhiidhaan ee nabadgelyada iyo arrimaha goboladuna marar hore halkan igu yeedheen, waana caadi, wasiirada kalena way u yeedhi jireen. Marka waxa weeye waa golihii wakiilada oo maxaan ku dhahdaa baarlamaanka oo xilkii wakiilada inoo haya iyo annagoo xilkii wasiirada hayna, in marablo xaaladaha dalka uu marayo, hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, in iyaguna xogogaal u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waa mahadsantiin. Tan imika halkanay ku dhan tahay.